Aniga xaafad baa isoo korisay.
Waa sax.
May fahmaysa? Gaalkacyo meel dhahan kusoo koray. Dharbaaxa isaga kaa dhacaysa, oday magaalada joogo, aabaha saaxiibkiisa, ord waryaa dugsiga duhurka hadday tahay 10 jeer xabsi laga saaray, odayaal kala xirtay, aabahay oo loo sheegay, qofkii rabaa ku xiranaya. Hillary Clinton book bay ka qortay, "It takes a village to raise a child."
Waa sax.
Saasaa kusoo kornay, meelaa ku dhuumatid ma jirto, odayaasha iskaa xiranaya dharbaaxa. Marka aabbahay war kama hayn.
Haddaad dembi geshid.
Dambi kale ma oday baa iska dharbaaxaya. Adoo waxaa arkaysaa banooni cayaaraya, waxaa arkaysaa macalinka dugsi quraanka baasaad, waxaa arkaysaa ardayo kala carartay. Hadda waa maalin jimco ah aan off nahay, macalinkii halkaa ka soo baxay dugsi quraanka, orod waa la kala ordaya. Marka qof kastaa waarid ku ah halkaana nalagu soo tuura, laba qol baa lagu geliyey. Waxa noo qoray marka xaaska waxaan ku yidhi, waxaan waa ku barbaranaynaa.
Waa sax. Waa sax.
Say noqdaan bayna noqonayaan.
Waa sax.
Ma fahmaysa? Ilaa noolama dhigan anaga, ma ogtahay?
Waxaan ku barbaranaa qaabka u korin lahayn ba ka
Waa ayagana waan ku baranaynaa, ma fahmaysaa? Sababtoo ah hadday saa u korin wax ka qaldamaan, ayaga u taal, because wixii aniga dharbaaxa iyo hooyada waxay ugu dhamayn jirtay tuubada maaragtay biyaha lagu dhuuqo, kan bahalkii bay lahaan jirtay, bishii waxbad bay soo gadan jirtay, dhib miira ma aha. Laakiin waxaan ku yidhi, wixii aniga hooyaday ii samaysa oo jacaylka ka ahayd, anaa wataa traumadeeda, anaa iska daaweynaya, kuwaanna waxaan ku sameeya iyagaa iska daaweynaya, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku idhi, marna ha u qaadan cunug wax khaldamay inaa adiga ceebteeda leedahay. Waa ka wada fariisan.
Waa sax.
May fahmaysaa?